Way dhihi kartiin haddaan saxanayn oo kaa.
Sakow saaxiib, waxa weeyaan anigu eber dhowey tolorta Cabdixaafid oo leefkaaga waa eegaya saaxiib. No, dee arrimaha qaar waxa fiican meesha bara bulsho waxyaabo badan inaad sii wadataa. Adigana sharaftaada maaha dee, gobonimadana kuma jirto, ragnimadana kuma jirto. Inaad anigu waxaan ku odhan lahaa gebigeedaba totalsba sheekadanba kor uga baxba niyow. Eeg, xalay habeen bay ahayd, waa cusub baa ka dambeeyey dee saaxib, nolol cusub baa waagi cusbeydna ka dambeysay saaxib. Wixii horuba loo dhaqaaqa, weligaa gadaashaada laba eego, horuba loo dhaqaaqa, ma garata? Waxa weeyaan niyow, dadka saaxib qof walibana hadal buu kula soo doonanayaa adiga, laakiin qofkan hadalku leeyahay isaga waa qiimihiisa, laakiin adiga qiimahaaga mar kasta qiimahaaga iyo qofnimadaada ka fikir iyo hadalkana muxuu adiga ku yeeli karaa ise muxuu ku tari karaa. Inaad yar waxa weeye Cabdixaafidow, anuu xay tolo markii waxaa ku dhiso waxaan doonaya waxyaaba badan kuu sheego meeshan iyo bara bulshada inaad waa lagu macna beelaa sidaad u wado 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 wado, markaa dambe qofka bini aadankaa iyadunbaa macna tirto un baraha bulshada. Markaa saaxiib, totalisba sheekadan niyo xalay waa laga soo gudbay, saakaa la jooga, qofkii kula soo hadal qaado wuxuu bataada un saaxiib. New life baa saaka lagu jiraa, waa cusub baa beriyey, arsaaqad cusub buu Ilaahay qoray. Dadka qaar xalay tolo soo jeeday, qaar baa saaka buka, qaar xalay tolo xanuunsanaya baa saaka caafimaad qaba. Noloshu way isbedeshay saaxiib, xalay waa laga soo gudbay saaxiib, saakaa la marayaa. Markaa saaxiib, nin lejanaa tahay, maxay tolay, anugu gar iyo garadarraba saaxiib waa ku wataa, gar iyo garadarraba anuu saaxiib ninka ku wataanay. Laakiin saaxiib, wixii ku xun anigana way xun yihiin, maadaama saaxiibkay tahay. Waayo waxaa la yidhi waxaad naftaada la jecesha saaxiibkaan la jeclo ama walaalkaan la jeclo. Marka Xaafid saaxiib, adigu weligaa biriish qof kale loo marana ha noqonin. Qof saaxiib markiisa horeba dee meesha dhiiqow joogaana saaxiib adiga ku dhiiqaysin. Anugu nin dhiiqaystaana waxaan doonaa ku hadlaa, laakiin markan meelaha qaar joogo no, maxay toloy, nafteedana lagu dhiiqaysa, laakiin qof kale dee dhiiqa geliyo waxaa waxna iima taraysa waxaasoo kale, ma garata? No, markaas saaxiib waxa weeyaan legend baa tahay, keep you going. Afka Soomaaliga waxa ku hadlo dhan baa saaxiib ku wata. Afka Soomaaliga waxa laysku afkarto so afka Soomaaliga ma ayaa saaxiib ku wata. Eeg markaas saaxiib, afka Soomaaliga waxa ku hadloo dhan baa saaxiib ku wata. Saaxiib, nin lejanaa tahay saaxiib, laakiin yaanay dee wax mar dhacay yaanay noloshaada dhanba, ma garanaysaa maxay tolay, dee aanay ku macna beelsiinin ama dad badan oo ku jeclaan baa sidan kugu nacayo. No saaxiib, nin ragaa tahay. Anuu intaan hadda halka kaa leeyahay, wallahi waxaan jeclaa inaan WhatsApp kaa idhaahdo la jabaa tahay, garya gadara waa ku wataa saaxiib. Hadalkaygaas ama saxa kugu hado ama khalada kugu hado, laakiin saaxiib waxaan ku leeyahay mar walba gadaashaada ha eegin, xaggaaga hore eeg, ma garat libaaxaygii? Aadna waa kuu salaayo saaxiib, iyo ninkaas saki iyo inta ku daawanaysaba ii baashaar saaxiib.
Aad iyo aad walaalkii waa kaa qaaday. Xaafido marka.